Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan ugu gudbinayaa tacsiyo tiiranyo leh ehelkii iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan geeridii ku timid walaasheen Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, waqti dhow geerideedna soo gaartay. Baan tacsiyadaasaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa, gaar ahaan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta. Tiiranyada iyo murugadan waan lala qiibsanaynaa. Waxaan leenahay aydan Allah u naxariisto, Jannatulfirdows Ilaahay ha ugu bashaareeyo. Ehelkii, qaraabadii iyo dadka maaragtay geeridaas ka wada naxayn, waxaan maaragtay leenahay sabirkiina Allaha wanaajiyo, aydan horteen Alla cafiyo, annagana gadaalkeed Ilaahayna ma fadneeyo. Runtii waxay ahayd qof aada u qiimo badan, xilal badanna dalkan maaragtay kasoo qabtay. Haddana waxay ahayd xildhibaan iyo wasiir aada u shaqo badan. Marka geeri mar kastaba maaragtay cid u diyaar garoobaysa ma jirto, waa iska keda un. Laakiin marka dadka waxaa aada looga naxaa qofkii weftalaba u baxay, shilna kor uma dhamanin, yacni dhibaato kala dhicin, geeriis le markaad maqashid aadaa looga naxayaa. Marka waxaan leenahay dhammaan ehelkii, qaraabada iyo dadka ka baxayna sabir jamiila, ayadana Jannaat Firdaws Allah geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.